Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar xiisaloo caawa aan ku hayana waxaa ka mid noqon doona nidaamkii difaaca ee THAAD ee dalalka Carabta lagu ilaalinaya ayaa gebi ahaanba shaqadii joojiyey, iyadoo cabashada iyo calaacalka uu cirka isku shareeray dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dalka lagu magacaabo Kuweyt. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale, sheeko aada looga yaaban yahay, islamarkaasna akhriskeedu uu aada u tiro badan yahay, adigana aan filayo inaadan horay u maqlin, oo majalada Middle East Eye lagu daabacay ayaynu caawa fiirin doonaa. Tani oo ah wax lala yaabay iyo dacwad xoogan oo ka socota gudaha taliska ciidamada Maraykanka ee weerarka ku qaaday dhinaca dalka Iiraan. Haddii awal laguu sheegay in weerarkani uu ku saabsan yahay arrimo shidaal iyo weliba in Iiraan awoodeeda iyo nuclearkeeda hoos loo dhigo, caawa waxaan ku hayaa majalada Middle East Eye oo ku dhawaaqday warbixin aniga lafteydu iga yaabisay, taasi oo ku saabsan 200 oo askari oo ciidamada Maraykanka ka tirsan oo diimo kala duwan haysta in ay u soo dacwoodeen maxkamadda dhinaca diimaha, iyagoo u sheegay in dagaalkani uu yahay dagaalkii ugu waalnaa ee ebid ay galeen, islamarkaasna loo sheegay waxyaaba maskaxdooda geli waayey oo ka daadegi waayey. Caawa haiga seexan, warweyn ayaan ku hayaa. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa. Weerarada gantaalada oo socda min Lubnaan, Teheraan ilaa iyo Tel Aviv, xaaladda oo caawa ah mid jiq iyo jiq ah oo aad iyo aad u adag, Bakistan oo u hiilisay Sacuudi Carabiya, arrimahaas ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe noo siiya muuqaalka, aragtidiina qeybta commentiga. Aad baad mahadsantahay. Asxaabteena Facebook, muuqaalka hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo si asxaab badan uu gaaro. Horta sheekada xiisaha badan ee markaasi dib ayaynu markaas u dhigan doonaa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital, Islii, Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Laakiin marka hore waxaynu fiirin doonaa dalalka Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo dalka lagu magacaabo United Arab Imaaraat ayaa waxa ay la yaaban yihiin oo ay madaxa gacanta u saarteen in nidaamkii difaaca ee dalalkaasi loogu talagalay gebi ahaanba uusan shaqaynaynin, in beddelkiisina aan loo keenin. Iyagu hadda waxa ay ka shakisan yihiinba sax ahaanshaha nidaamkani difaaca ee Maraykanku uu dalalkooda keenay ee loo sheegay in iyaga lagu difaaci doono. Sidee? Nidaamka THAAD waa mid ka mid a nidaamyada ugu casrisan ee dhinaca difaaca hawada, raadaaro leh, wax walba isaa isugu quflan yihiin. Hase haatee ceebta iyo fadeexadda dhacday waxay tahay kii ugu dambeeyey ee dhul Carbeed yaalay galabta 4:30 galabnimo ayaa lagu burburiyey gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta gebi ahaanba. Sacuudi ha sheegin, Kuweyt ha sheegin. Waxyaabaha marka Carabta ay ka shakiyeen oo ay leeyihiin Maraykanka inuuna khiyaanaama u malaynaynaa oo difaaciisii saxda ahaa uu geeyey Israa'iil waxay tahay, bal suurayso nidaam difaac oo lagu keenay oo waddan dhan lagu ilaalinayo, oo raadaarki leh, oo gantaaladii la tuurayay leh, ka hortagi leh, oo inta isaga inta loo yimid oo lasoo dul istaagay daroonna yaacay intay usoo galeen, isagoo si kasta wax u tuurayay burburiyeen. Maraykanku u jawaabay, wuxuu yidhi dee bahalkan intaasoo xabuu ka hortegi karaa daqiiqadii, laakiin 1000 daroon oo hal mar lasoo tuuray kama hortegi karo. Marka caawa waa haawanaysa hawadii ee dalalka Carbeed, gaar ahaan saddexdan dal aan sheegnay ee markaasi waa Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dalka Kuwait. Waayahay, warbixin xiisalahan ku haya caawa, adigana kaa yaabin doonta. Aniga waxaan ogaa iyadoo la leeyahay Iiraan waxaa loo weeraray arrimo shidaal, Iiraan waxaa loo weeraray nuclearkeeda. Maya, Iiraan rajiimkaa laga ridayaa, ninka meesha haysta, wadaadka dhinta Allah u naxariistee, yaa la ridaya. Laakiin sheekadii wax ka duwan ayay fashiliyeen ciidamada Maraykanka. Waa hagaag, warbixinta Middle East ayaynu gelaynaa. Taliyaasha Maraykanka ee markaas ka qaybgelaya ee dagaalka Ee ka socda dhinaca dalka Iiraan ee hawada laga duqeynayo ayaa waxay soo gudbiyeen dhacdooyin waaweyn. Hay-adda markaasi xorriyadda diinta militariga Maraykanka ee MRFF loo soo gaabay, sida majalada Mideast ay sheegayso, ayaa waxa ay heleen warbixino waaweyn oo ka imaanaya askar Maraykana oo 200 gaaraya, kuwaasoo cabasho u soo gudbiyey. Ciidamadani waxay leeyihiin sababaha meesha loogu duulay waaba sababa naga yaabiyey. Sida laga soo xigtay MRFF ee mid ka mid a taliyayaasha cutubyada iyo saraakiisha ee markaasi komishinka ayaa waxa ay Isniintii sheegeen arrin ka yaabisay, ayaa layidhi, dadkii markaasi maqlay oo macnaha dacwadaasi dhageystay. Waxay sheegeen in markaasi taliyaha ayaa si isdabajooga usoo hadalqaaday kutub muujinaysa kutubta Quduska iyo kutub kale oo sheegaya in Madaxweyne Trump ay loo wakiishay xilligani inuu dagaal ka rido Bariga Dhexe si ay usoo degdegto sida iyagu ay aaminsan yihiin. Waa sida halkan ay ku qoreen. Trump waa inuu dagaal ridaa, si fudud inaan fahantaan rabaa, si ay usoo degdegto soo degitaanka Ciise mar dambe inuu soo laabto. Yacni dagaalkan Iiraan wuxuu ku fidi doonaa gobolka oo dhan. Kadib Bariga Dhexe markuu dagaal ka dhacana Ciise imaanaya. Ciise waa kee? Nabi Ciise ka wadaan, waa sida iyagu aaminsan yihiin dee. Marka dagaalku waaba dagaal wareersan ayay yidhaahdeen. Madaxweyne Trump waxa uu Ciise u wakiishay inuu shido dabka ka dhacaya Iiraan si ugu faafo dhulka Bariga Dhexe oo dhan, kadibna soo laabashadii Nabi Ciise ayaa dhacaysa ama kaagaasaa taagan. Waa hagaag, waxaan wax lagu sii socon karaa maaha, lasii akrin kare, intaasaynu kaga baxaynaa. Waa hagaag, qodobada kale waxaa ka mid ah Bakistan waxay ku dhawaaqday inay garab istaagi doonto dowladda dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo digniin u dirtay dowladda dalka Iiraan. Labada dal waa isku sanbanaan yihiin, waana saaxiibo, laakiin markani Bakistan waxay leedahay uma dulqaadan karo waxa socda, sidaas daraaddeed waa in Sacuudi Carabiya laga daayaa weerarada isdaba jooga. Intaasaan kusoo koobaya.